Iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa waxaa soo baxaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya 13-ka xubnood ee loo saaray inay dedejiyaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Kulan ay iskugu yimaadeen sagaal xubnood oo kamid ah 13-kii xubnood ee la magacaabay oona shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay inay doorteen guddoomiye ku-xigeen, waxaana kulanka ka hadlay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee kulankoodii ugu horreeyey maanta ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna ay ku bilaabayaan hawshii. Ajendahaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajendaha guddoonkeyna, waxaan korjoogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. Waxaan cod u qaadaynaa ajendaha inaan ansixino. Gacantaa loo taaga adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, dejiya.
Dhinaca kale, shan xubnood oo kamid ahay 13-kii xubnood ee la magacaabay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa kasoo horjeestay kulankaasi, waxaana ay sheegeen inay tahay cadaalad darro islamarkaasina aysan aqbali dooninin, iyagoo dhanka kale sheegay in xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso af. Xildhibaan Muxidiin Sunne oo kamid ahay 13-kii xubnood ee la magacaabay kana soo galay baarlamaanka dhanka Ahlu Sunna ayaa sidaana yiri.
Qofkii aan rabnay in loo doorto guddoomiyaha oo guddigu ay rabeen inay guddoomiyaha u doortaan xildhibaankii baa waxay sameeyeen inay dhahaan guddigu doorasho ma samayn karo, hal qof ahaa maqan, ayadoo loo soo marsiinayo fariimahaas qayb ka mid ah guddiga iyo dad howlwadeenno ah. Runtii hawsha waa la joojiyey, arrintii waa lagu kala tegey. Arrintaas markii la istaajiyey, waxaa guddigu ay isku qabteen shalay markii aan isku soo noqonnay qofkii guddoomiyaha noo noqon lahaa iyo qaabkii aan hoggaanka guddiga u dooran lahayn. Markii la isku khilaafay, waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal baa yimid. Markuu yimidna arrintii markii hore wuxuu noogu sheegay inuuna dhexdhexaadinayo guddi ahaan oo noo kala dabqaadayo, oo arrintaas aan rabno in la rabo in guddoomiyihii guddiga ay guddigu iska dhex doortaan, guddigana iyagoo heshiis ah barnaamijkaas ay sameeyaan. Sidii baan kusoo dhoweynay guddoomiyaha, taladiisii iyo wixiisiina waa dhegaysanay, aaraadii aan kala qabnayna oo guddigu ay kala qabeenna way u sheegeen. Waxaa dhacday in la yidhi ha la isku soo noqdo, ha la soo kala tashado guddigu qaabkii ay qolo walba u rabtay iyo dadka guddiga ku kala qaybsamo arrintaas aan ogaano. Waxaa jirtay faragelin xoog leh in lagu sameeyey guddiga, oo guddiga xibno ka mid ah la yidhi haddaad doorataan guddoomiyaha qofka xildhibaanka loo wado oo hebel la yidhaahdo, xataa xildhibaannimada laynka saaraya, annagaa ina damiinanay, annagaa xildhibaanna ina ka dhignay, ma dooran kartaan. Runtii arrintaas waxay ahayd faragelin xoog leh oo ka timid dowladda federaalka xaggeeda ka timid ay ahayd. Dad ka mid ah oo qaybo ka mid oo mas-uuliyiinka ah ay arrintaas ay wadeen. Waxaa kaloo faragelin ku sameeyey sharci darro ah guddiga oo arrintiisii si afduuba oo xooga ula wareegay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal, ayadoo ay waajibaadkiisa dastuuriga iyo awooddiisa dastuuriga aysan ka mid ahayn inuu guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu guddoomiyo, inuu farageliyo, inuu codkooda iyo arrimahooda iyo shu'uuntooda iyo waxa ay samaynayaan iyo waxa ay soo saarayaan asaga uu farageliya ay mamnuuc ka tahayba xataa inuu ka hadlo oo dhex tago. Ayuu wuxuu sameeyey inuu saaka intuu yimaado oo guddigii u yimid uu yidhaahdo waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaad u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaad u dooranaysaan hebel, anaana ina shir guddoominaya. Arrintaasoo runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn. Arrintaasaa meeshii ka dhacday. Wuxuu magacaabay oo meeshii uu ku magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Mana magacaabi karo, awooddiisii iyo waajibaadkiisana ka mid maahan, waana sharci darro. Annagu haddaan nahay guddigiina waxaan sheegaynaa arrintaasu inay sharci darro tahay, xaaraamna ay tahay, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in laga sameeyo Galmudug doorasho boob ah oon xalaal ahayn, oon waxba ka jirin, oo dad gaara loo afduubayo, oo murashaxiintu aysan u dhammayn oo u tartami karin, baarlamanka laftirkiisa aan la rabin in laga dhigo baarlaman xor ah oo dadkii ay idmadeen oo ay kalsoonida siiyeen oo guddiga ahaa uusan u shaqayn karin sidii ayagu ay u idmadeen, baarlamanka laftirkiisuna uusan u shaqayn karin sidii laga sugayey oo loo idmaday iyo qaabkii baarlamaan ahaan oo murashaxiintu inay u siman yihiin, ka kaambeyn gareeyaan, doorasho xora oo xalaal halkan ay ka dhacdo. Annaga guddi ahaan waxa naloo kala qaybiyey oo nala kaga fara dhowrayaa hawshaana waxa weeye in doorasho loo sameeyaa meesha aysan ka dhicin. Marka waxaan caddaynaynaa meeshaan guddigaasna in faragelin lagu sameeyey. Waxa maantay shiir kale uu ka sameeyey guddoomiyaha baarlamaanku oo guddiga qayb ka mid ah oo guddoomiye iyo ku-xigeen ugu magacaabeen ay xaaraan yihiin, wax ka jirana aysan jirin. Annaguna aan samayn doonno insha Allahu tacaala, guddigayaga aqlabiyadiisu ay samayn doonaan inay doortaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, jadwal doorasho oo xalaalana aan soo saarno, murashaxiintan aan ugu yeeri doono runtii aragtidooda iyo ra'yigooda inaan dhegaysanno. Markaas kabacdina annagoo qaymaynay si degan oo ummadda Galmudug oo dhan dan u ah inaan doorasho halkan aan uga samayno insha Allahu tacala. Wabillahi.
Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.